Caafimaadka maskax ahaan iyo jidh ahaan waxay ka mid yihiin nimcooyinka Ilaahay inagu galladay badankeenna. Waxaan la hadlayaa dadka caafimaadka qaba maskax ahaan iyo jidh ahaanba. Dhibaatada iyo duruufta ku gadaaman dadkan walaalaheenna ee qaba xanuunka dhimirka waxay tahay mid noloshooda saamayn iyo dhibaato xoog leh ku yeelatay. Markaad eegto habnololeedka noloshoodu ay u socoto, waxay deris, waxay walaal iyo wehelba u ah dhaxanta, gaajada, duruufta iyo daranyada iyo dhibaatooyinka nololeed ee ka haleela derbiga iyo dariiqa noloshooda ay ku qaataan. Sidoo kale waxaa ku nool guryaha dhexdooda dadka qaba xanuunka dhimirka ee ehelkoodu ay door bideen inay u adeegsadaan silsiladda iyo qufulka. Muni waxay ka mid tahay hablaha da'da yar ee markii ay madaxa la kacday la kulmay falalka arxandarrada ah ee ka yimaada kooxaha dhallinyarada qaarkood. Kufsi arxandarra ah ayay kula kaceen. Qalbiga ayaa jabay, waxaanay noqotay mid warwar iyo walaac ka qabta in kayrkeed ay ku aflagaadeeyaan dhibaatada ay u geysteen dadka ka xoogga badan ee dhaqanxumada ku caanbaxay. Waxaa sababay inay qaaddo xanuunka dhimirka walbahaarka iyo walaaca ay kala kulantay xaaladaasi. Ma jirto awood dhaqaale oo ehelkeed ay u hayaan si ay uga aagbadelato goobta dhibtu kala kulantay. Waxa ay ku nooshahay bulsho danyaraa dhexdeeda. Waxaa inta badan kayrkeed ay kala kulantaa hadallo ka dhana dhibaatada aanay galabsan ee awoodda lagu muquuniyey. Waxay ehelkeed amaba waalidkeed ay door bideen intii ay nafteeda dhibaato u geysan lahayd in ay aqalkan aqal Soomaaliga ah dhexdiisa ay lugaha kaga xidhaan.
Runtii aad iyo aad baan horta uga xumahay ummadda faraha badan leh ee derbiyada jiifta, ee aan haysan hoy, ee aan haysan hu, ee aan haysan gabood, ee aan haysan Runtii aad iyo aad baan horta uga xumahay ummadda faraha badan leh ee derbiyada jiifta, ee aan haysan hoy, ee aan haysan hu, ee aan haysan gabood, ee aan haysan
Arkaysaa dumar aad iyo aad anugu naxo markaan suuqa Hargeysa soo baxo, anigu aad uga murugaysan aan xaafadayda kusoo noqon, sababtoo ah waa dumarku waa cawrado, way ka dhib badan yihiin ragga. Hablo yaryar baad arkayso gidaarada u hooyanaya oo iyagoo halkii jiifa intaad maanta ku aragto, berrin aad halkii ugu soo noqonayso, halkaasay u hooyanayaan. Arkaysaa dumar aad iyo aad anugu naxo markaan suuqa Hargeysa soo baxo, anigu aad uga murugaysan aan xaafadayda kusoo noqon, sababtoo ah waa dumarku waa cawrado, way ka dhib badan yihiin ragga. Hablo yaryar baad arkayso gidaarada u hooyanaya oo iyagoo halkii jiifa intaad maanta ku aragto, berrin aad halkii ugu soo noqonayso, halkaasay u hooyanayaan.
Waxa weeyaan Ilaahi subxaana watacaala uma waayin, innaga ayuu inagu eegayaa. Cidda maskaxda leh ee caafimaadka qabta ayaa waxa weeyaan mas-uuliyaddaasi saaran tahay inay wax u qabtaan. Maxaan ku dhahday, in ay waqtigii ugu darnayd imika ay ku jiraan oo ay gidaarada jiifaan, dhaxanta aad aragtay inayn guryihii dhexdoodii inagu xamili laanahay bay bannaanka jiifaan. Waxay u baahan yihiin cid u kacda, cid kalena uma maqnaa. Waxa weeyaan cidda mas-uuliyaddaas saaran tahay waa inaga, dadka maxaan ku maskaxdeedii miirkoodii qaba weeyaan dadka mas-uuliyaddaas saaran tahay. Waxaan odhan lahaa walaalo meel kastoo ay joogaan ha usoo dabaracaan.
Diinteennaaba ina fartay, umama baahninba. Waxa weyaan diinteenna inaynu ku noqono, inaynu qof waloo muslimna waxa ku khasaba inuu qofkiisa walaalkiisa uu hoos u eego. Bulshada muslimkiina maba ahaba dad kala tafaraaruqsan. Waa laynoo sheegay nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi waa sidii jidh uu qayb hadday gacani ku xanuunto ama lugi ku xanuunto, waxay waad u wada bukoonaysa. Inaynu saa noqono bay ahayd, may ahayn ina intay qaarna deyrar dhaadheer oo guryo ay ku jiraan, maxaan ku rahdaa, kuwii kalena masaakiin aan la ogeyn haba yaraatee. Waxay weeyaan tayna faraysa, waxay jaarkii bayna faraysaa wax inaynu ilaalino. Waxayna faraysaa kuwii, maxaan ku rahdaa, dadkii faqiiriinta inaynu la saaxiibno, aynu ogaano.